Waa lagu shirayaa Ingiriiska, Somaliland loogu shirayaa. Nimankii Wadani, Caliyare Cali iyo kooxdii Farmaajo waxay soo wateen Wadani, dowladda Soomaaliyana gadaalay ka riixaysaa. Waa la heshiiyey horto, inaa ogtiinin kala moogi. Fahad Yaasiin wuxuu fadhiyaa Eritrea, dowladda Soomaaliya la shaqeynayaa. Waxaa la diyaariyey ciidamo 40,000 Soomaaliya iyo isku jiro iyo Eritrea. Waxaa la yidhi Somaliland dagaal ha lagu qaado. Waxay Daaroodka la qaqaylinayaan Ceerigaabo annagaa iskale, calanka loo taagayo ileen waxaa laisku hadlaynaya Eritrea. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fariintan waxaanu dirayaa walaalahay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Walaalayaal, marka ugu horeyso waxaan ka cudur daaranayaa codkii iga guuri kastoo codkii iga xiran, hergabaa igu dhacay. Marka Ilaahay fududeeyo, qaboobihii wixiyaa bilowday. Marka alxamdulilah. Marka walaalayaal, cawada waxaan usoo galay arin inaan ka hadlo khatar ku ah jiritaanka Somaliland ayaa halkan caawa soo geliyey. Waxaan kaleeto rabaa inaan fariin u diro ciidanka qaranka Somaliland, iyo waxaan rabaa inaan fariin u diro mucaaradka Somaliland iyo dowladda Somaliland. Marka ugu horeysa walaalayaal, waxaan leeyahay horto maasha Allah, hambalyo dowladda Somaliland oo ka guuleysatay dowladdii Soomaaliya oo hagardaamo ciidankii xoogga dalka idinku soo waday, iyadoo dhahayso hiil Harti iyo hiil Daarood iyo waxyaala beenbeena, mashruuc SSC Khaatumo soo dhistay, ileen dowladda Soomaaliya gadaal ka waday. Wasiir Fiqi noo sheegay oo fashiliyey sirtoodii. Marka walaalayaal, aniga maba ogeyn markaas, laakiin waxayba kusoo baxday, kusoo caddaatay maadaama taliyayaashii ciidamadii Danab, Oday Xijaar oo meesha soo aaday, dowladda Soomaaliya hal mar raaligelin ka bixinin, taliyaha ciidanka lugta midkii ah Oday Biixi Mareexaan oo meesha soo aaday, wixii oo dhan. Marka walaalayaal, arrimankaas dulmigiiyo jiro, waxaa layidhi cadowgaada god dheer ha uu qodin, ku dhacay sidaa ma ogid. Soomaaliya godkii ay u qodaysay Somaliland ayadayaa ku dhacday. Xasan Gargurta xukuumaddiisa weliba Daaroodkii uu ku qancinayay wax walbaan idiin sameynaya, doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka keena, haye intay ku dhaheen ay kasoo jeesteen, kasoo wada horjeesteen. Hadda waa ujeeda Axmed Madoobe maalin shirkii uu isaga istaagay, wuxuu yidhi haddaan SSC Khaatumo tableka lagu soo daraynin, xoog loogu magacaabayn maamul, shirka wadahadalka ma sii soconayo iyo Puntland. Marka wadankii dhan wuxuu u afduuban yahay beesha Daarood. Horena waa uga soo hadlay aniga, waan iri calaa kulli xaal maanta topicaas kama hadlayo. Waa maxay walaalayaal waxaan ka hadlaya caawo? Arrinka khatarta ku ah jiritaanka Somaliland, madax banaanidii Somaliland oo laga qorsheynayo dowladda Ingiriiska dhexdeeda. Caawa waxaan idiin wadaa arrin khatar leh. Caliyaro Cali, eygii Farmaajo, Caliyaro Cali oo loo yaqaano Cali Jeeb ku jire, oo Cali Kushiin ku jira, Cali Jiko oo Farmaajo cuntada sunta ka dhadhami jiray, oo loo isticmaalay shirqoolkii Allah u naxariista Jenaraal Galaal, asaga iyo Maxamed Aadan Koofi iyo Mahad Salaad, oo kulligood dhammaan argagixisadii Xasan Daahir oo iska wada tirsan. Walaalayaal, maxay sameeyeen? Waxaa lagu shirayaa Ingiriiska iyadoo lagu marmarsiyoonayo caleemasaarkii Maxamed Aadan Koofi oo madaxweyne musharax madaxweyne Maxamed Aadan Koofi oo madaxweyne Galmudug rabo inuu isku soo sharaxo, iyadoo loo ololeynayo, lagu marmarsiyoonayo ee Ingiriiska la tegay. Habartii jaajuusadii Xaliima Yarey, kooxdii Farmaajo, Nabadii Nolol wax ka maqan male, kuwii waqooyiga ka tegay oo xataa Nimco Abwaan Qorane iyo qashin balaayadii oo dhan, wixii calaa kulli xaal dowlad deegaanka idinkugu shiraayo dhan waa Caliyare Cali soo fashiliyey. Maanta Ingiriiska lagu shirayaa oo yey la shirayaan? Kooxdii Wadani ayaa lasoo sheegay walaalayaal inay la shirayaan. Walaalayaal, arrinta cajiib kale waxay tahay, aniga kooxda Wadani hore waa uga soo hadlay oo waxaan iri, maxaa la yirahdaa, markaan ogaaday mabda'ooda siyaasadeed ay Somaliland ka leeyihiin, huwantii inay taageerayaan, maadaama afhayeenkoodii la soo xiriiray, markaasaan go'aansaday inay yihiin dad oo khatar ku ah jiritaanka Somaliland. Waana kasoo hadlay dhowr jeer. Marka walaalayaal, dad badana waxay dhaheen, oo maxaad uga hadlaysaa ninkan Maxamuud Aadan Jaamac, afhayeenka Wadani, Galaal ninka la leeyahay, Mr Galaal? Marka Waxaa la yidhi, "Maxaad uga soo hadlaysaa?" Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaya sababtaan uga hadlay. Waxa waaye badbaadadii Somaliland ayaa ku jirto. Diinta Islaamkaba way sheegtay, walaalayaal. Waxa diinta waxay tiri sheekadii oo Nebi Muuse iyo Qadar dhex martay, oo waxyaalo badan uu sameeyey Qadar, oo layiri ha ka daba hadlin Nebi Qadar. Markaasuu waxyaalihii la sameynaya wax kamid a in uu dilay cunug, ilmo yaroo meel ku ciyaarayo, cunug kamida inuu dilay Nabi Qadar, oo Nebi Muusena xanaaqo, yiri, "Maxaad u dishay cunugan maskiinka yarka? Muxuu ka hadlay?" Oo Nabi Qadar ugu macneeyo, yiri, "Cunugan fitno ayuu u keenayaa bulshada iyo dadka markuu weynaado." Ma fahamtay? Marka maasha Allah, Ilaahay wuxuu siiyey cilmigaas Nabi Qadar. Aniga Qadar oo kale ahay ma dhahay, laakiin waxaan leeyahay Nabi Qadar oo kale ahay ma dhahay, laakiin waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, pointiga ka hadlaya wuxuu yahay waxaa dee dadka lagu badbaadinayo waa la sheegayaa. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa koodii, waxaan soo bandhigayaa Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, afhayeenka Wadani, waxyaalihii ugu yiri aan blogga u geliyey. Blogga markaan gelinaya ninkan, walaalayaal, aniga waxba igama hadlaynin. Wuxuu wax ka hadleeyey adinka Somaliland wax idinka hadleeyey. Marka walaalayaal, aniga si fiican oo sharaf iyo cize iyo xurmale ayuu ninkan iisoo dhaweeyey, laakiin ninkan waxa waa he didn't do his homework aan u malaynayaa. Marna waxaa misir kooxdii Farmaajo ma kuu soo dirtay. Marka waxyaalo badan oo ugu yiri aan ugu shashakiyey, laakiin waxa waaye si sharaf low ninkan iila hadlay. Waxaa keliya blogga u geliyey waxay ahayd cadowgii aabahay dilay oo SSC Khaatumo, Oday Xijaar, inuu difaacay huwanta, inuu difaacay, inuu ciidanka qaranka cambaareeyey oo eedeeyey ayaan uga shakiyey, ma garatay? Iyo in uu dadkiisii loo adeegsanayo aan arkay inuu qof aqlila inuunan ahayn. Marka sidaas anigoona rabin inaan kusii fogaado oo ku xadgudbo, laakiin waxyaalaha aan ka arkay waxa waaye qof dadkiisa loo isticmaalayo aan arkay. Waan damcay inaan maskaxdiisa xoogaa ka bedelo oo u sheego oo iraa taariikhda lasoo maray waxaan nag. Marka waa laga kari waayey. Huwantii aada u taageeray. Waa mar xaaladda maray adagkeed oo dagaalo badan Somaliland ku socday ayuu cadowgii la saftay. Sidaasaan walaalayaal blog u geliyey. Marka laakiin aniga ninkan waxba igama hadlayn, hadalla fiifiican oo iisoo qoray oo maxaan yidhahdaa oo si ixtiraam loo ila hadlay aan rabay, ma garatay? Marka walaalayaal, waxaan idinla wadaagaya wuxuu ila soo xiriiray March 17 2022, wuxuu ila soo xiriiray 7:30 p.m. Mar kaleeta wuxuu ila soo xiriiray February 10. Laba message uu iisoo diray. Messagekii saddexaad aan uga jawaabaya because Facebook uu igala soo xiriiray, wuxuu igala soo hadlay Messengerka meesha la leeyahay. Marka waa kana ninkii aan idinla wadaagayaa wax qoraalada uu iisoo qorqoray, Maxamuud Aadan Jaamac Galaalkii, waa kaas afhayeenka Wadani. Marka walaalayaal, salaan wuxuu yiri Saynab walaal, salaam walaal, aniga qudhayda Galaal baa la yiraahdaa. Haddana wuxuu soo qoray February 10 message kaluu soo qoray. Wuxuu yiri, "Salaamu calaykum, waxaan kugu hambalyeynayaa aragtidaada saliimka ah ee ay garasho iyo aqooniba ka muuqato. Saynab walaal, waxaan ahay siyaasi kasoo jeedo Jamhuuriyadda Somaliland. Inaan kula hadlo ayaan rabaa. Fadlan isoo sii nambarkaaga WhatsApp." Marka nambarkiisa u dhaafay, nambarkiisa waa kaas, nambarkiisa u dhaafay. Marka walaalayaal, marka aniga waxaan ku yiri nambarkeyga qof ma siiyey meeshaan Facebook. Waxaan usoo galay maadaama idaacadihii Soomaaliya afka la qabtay oo aabahay cadaalad, aabahay ciidanka xoogga dalka saas usoo dhisay, Soomaaliya soo dulmisay. Marka waxa waaye Soomaaliya waa cadow oo ummadda Soomaaliyeed xashaarkii dowladda dadka ku dishaa, ayadoo wadato Daaroodka cuqdadaysan argagixisayna maanta soo wadatay. Marka walaalayaal, arrintaas ay u kaliftay inaan Facebookan soo fadhiisto. Tol ma qabo. Tolkey waxaan ku iri waxay la safteen cadowgii Caliyaroo kaleeto, aabahay shirqooleen, shay lacag iyo kursi yar u helaan ee aabahay u dileen. Markaasi maanta waxay la wareegaan Etoobiya disha Abiy Axmed, campaign ku galayaan. Aqli xumadooda Soomaaliya intay Jaraangalaal dileen ee siyaasadiisa maanta waxay isticmaalayaan kacdoon bulsho Etoobiya iyo Somaliland raba lagu kiciyo. Waana diidanahay. Taas anigu kaliftay ina magaca aabahay loo isticmaalin siyaasad, halkan soo galo, runtana ka hadlo. Marka walaalayaal, ninkii markaa sheekaan idiin waday, Galaalkii, wuxuu ku celceliyey oon uga shakiyey. Wuxuu ugu yiri, "Farmaajaan nacabna, Farmaajaan nacabnahay, Farmaajaan nacabna," uu kusoo daraya every top. Markaas waxaan siri, "Okay, ninkaan ma Farmaaja kuu soo diray?"
Oo Farmaajo yiri, Farmaajo waxaa layiri, Gurceela layga soo sheegay, wuxuu yiri, yaa layiri, gabarta naagtan Galaal dhalay yaa naga aamusiyo, naagta Galaal dhalay oo afka dheer leh yaa naga qabto, naga aamusiyo. Marka Farmaajo wuu fiirsadaa, no gacan ku dhigle Farmaajo maxkamadaana soo saarayna insha Allah. Laakiin mooryaanta la shaqayso iyo dabadhilifka la shaqeeyaan halkan uu soo furtay inaan fashiliyo dulmiga dowladda Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ku hayso. Shalay aniga waagii Afweyne ay soo dulmisay Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf ay soo dulmisay, hadda Farmaajo ugu dambeeyey aabahay soo dileen, dilkiisina ku faaneen ayagoo Laascaano SSC sheeganayo. Marka anyway, arrinkaas kama hadlayo maanta. Galaalkii marka waa la joogay. Waxa kaleeto cajiibka, walaalayaal, igu yiri, "Saynabey, wax kasta oo kugu taageersanahay." Qoraaladii wixii ani isagana dhex maray kulli waa oodaa laga qaadaya, maadaama badbaadadii Somaliland ay ku jirto oo Soomaaliya ay wadani ku ololeynayso. Walaalayaal, arrin cajiibaa dhacday, mucjiso aakhir zamaana lagu jiraa. Weligii horta kooda isma dhehaynin Somaliland dad ka tirsan ayaa SNM-ta caynayo, ayaa maxaa la yirahdaa, mujaahidiintii soo halgantay u hanjabayo, gabdho yaroo jirkooda ka ganacsado, fanaaniin qaar iyo qaar wariyaal sheeganayo, Morgan isla soo masuurayo oo dulliya nolosha ka dhacay ayaa dadkii Somaliland oo ixtiraamka lahay, madaxdii dalka caynayo aa lagu fiirsanaya. Marka calaa kulli xaal, waxyaalaha aakhir zamaanka la arkay kamid tahay. Aniga lama yaabayo, adduunkii waa isbedelay, tolkaada lagu adeegsanaya, lagu ku dilayo, ayagiyaa lugaha cadowga kuu qabanayo. Marka walaalayaal, galaalkiiaan usoo noqonayaa. Wuxuu ugu yiri, maxaa la yirahdaa, wax kasta waa kugu raacsanahe, Daaroodka caydooda, maxaa la dhahaa, dhaliisha aad dhaliishid, Saynabay, jooji si kaftana. Markaas telefonaan ku wada hadlaynaa oo codka meesha ku jiro. Markaasaa waxaan ku iri, "Okay, aniga Daarood ma necbi, Daarood way i dhaleen. Maanta Daarood hadduu adduunyada joogi lahayn, aniga ma dhalan lahayn. Marka Daaroodna adiga igama xigtid, Daarood aabahay dhaleen." Maxaa la yirahdaa, marka laakiin waxaan ku iri, Daaroodka dulmigay isku taageeraan, dadkay ku goobtaan sida shinidii. Marka waxaan iri, wax looma sheegi karo, ayaga bisaa saxsan, ummadda kale waa qaldan tahay. Marka waxaa iri, Daaroodka waa laga hadlaya, asagaa yiri yaa Daaroodahay heel harti, asagaa yiri, asagaa meesha soo galay. Markaasuu sheekada topic uu bedelaya, Muuse xun, wadanka saana u galay kaanka. Waxaan ku yiri, "Listen, Muuse adigoo shalay kusoo difaacay." Calaa kulli xaal, warka waa isla fahmi weynay. Ninkii markaa wuxuu galay inuu difaaco huwanta, inuu eedeeyo ciidamadii Somaliland, huwantana difaaco, ou difaaco ninka laleeyahay, ninka jaadka gado, magaciisa muxuu ahay? Waa hilmaama balaayade. Ina Jabuutaawi, ina Jabuutaawi maxaa qaadkiisa Muuse u geeyey? Ina Jabuutaawi san waa nin maskiina. Waxaana ina Jabuutaawi waxaan usoo diray, waa haya halkan waa ku jirtaa, waxaan ku wada sheekeysanayna picturean waxaan kasoo qaaday screenshot ina Jabuutaawi oo tuuto qabo oo labisan oo dhahayo, "Dalkaygaan xoreynaya, dadkaygaan xoreynaya, dagaalan Somaliland ku qaadaya, jihaad eh." Marka nin waxaan ku iri saas u hanjabayo, maxaa dowladdaada ku eedeynaysaa? Ina Jabuutaawi isagaba dagaal Mahad Cambaashoo kale muu noqdo madaxda Somaliland ka tirsan oo beesha Daarood kasoo jeedo oo sharafta leh gobtam oo kale muu noqdo? Qaladka markuu ku taageeray, markaasaan dareemay ninka qorsho weynba inuu wato. Markaasuu maalin kale isoo wacay, block-gaan iska geliya. Waxaan ku iri, "Baabuuraan wadaa, maxaa la dhaha, anaa kusoo wacayo." Inaan soo wacayo u malaynayo, block-giisa kusii maqanya ilaa hadda. Marka maalin kale inta marka qof iisoo dirtay asagoo Irir Samaale caynayo, waan yaaba. Waxaan iri, galaalkii shalay aniga indhahay Daaroodka waxay ka sheegin, maanta muxuu Irir Samaale ugu dhagan? Ila Irir Samaale Daaroodkaa neceb. Waan yaabay. Dad kale Somaliland meesha igula jiraan weydiiye. Waxaan ku iri, "Ninkan muxuu yahay? Ma asaga ma Isaaq miyaa, ma Daarood miyaa, muxuu yahay?" Markaasaa lagu yiri, ninka waa Isaaq, laakiin maybe Daaroodaa dhalay. Marka xaaskiisa ma Daarooda something, I don't know. Marka waxaa lagu yiri, haddana waxaa la yiri awowgiis Galaal. Ani waa weydiiyey, Muuse Galaal nin la yiraha aqaanaa oo Soomaaliya habaryartii darsi la ahay, ninkaas maxaa kuu galay? Wuxuu yiri, ninkaas Muuse Galaalkaas waa awowgay saas. Markaasaan hor, okay. Ninka kale meesha igula jira Facebooka wuxuu leeyahay, ninka Muuse Galaal awowgiis Daaroodku gabayo ku ammaani jiray, ninka meeshuu Daarood jecelka ka keenay meelahaas waay, Daaroodka qaladka dulmiga ku taageeraya huy. Markaan sheekadaas maqla, waa aniga waxaaba igu yeeray siren, "Oh my God, this guy is not even rational ba maaha, qof macquul oo aqli saliima la maaha." Block-giisan dhab ku sii. Marka wuxuu ii sheegaya nin asiga dadkiisa loo isticmaalayo oo hodana dad shisheeye oo kusoo duulay wadankiisa u hiilinayo oo aqliga iyo garashada iyo garaadkaba halkaas ka joogo. Anyway, markayaa ninkii ugu dambeysay. Marka walaalayaal, arrintan ka hadlaya marka waxay tahay, Ingiriiska maxaa ka socdo?
Ingiriiska shalay haddaad ogeeday Somaliland in loogu tashtay dowlad deegaanka Soomaalida oo Caliyaro Caligan hadda Ingiriiska joogo, Caliyaro Cali haddaa ku ogeed xeryaha qaxootiga oo Kenya, Faaraxa Macalin agtiisa iyo yaa Daaroodahay meeshii uu joogay, oo soo tagay. Maanta waxaa la joogaa London, waxaa lagu marmarsiyoonaya caleemasaar. Caleemasaarna me wax doorta male. By the way, good news waxaan ka hayaa Galmudug. Maxaa la mar kale kasoo hadlaya, laakiin Qoorqoor wuu diiday inay kooxdii Farmaajo mar dambe la keeno Galguduud. Asaa sheekada la waday beeshiisa Saleebaan, maasha Allah, fiifaan leeyahay Saleebaan, xildhibaanada Saleebaan, madaxda Saleebaan iyo dadkii Saleebaan oo deegaanka oo Alsunna ahay. Qoorqoor waa loo hanjabay, waxaa la yiri ma ka dhigi kartid kooxdii Farmaajo Galmudug. Maxamed Aadan Koofigan hadda oo Jenaraal Galaal shirqoolay oo kooxdii ardayda Xasan Dahre oo iska tirsan idiin sheegaya oo lagu marmarsiyoonaya Ingiriiska, waxaa loogu sameynayaa fundraising camal. Ilaan fundraising meesha kama socotee. Nimankii Wadani, Caliyara wuxuu soo sheegaan rabacaa ugu muhiimsan idiin sheego. Wadani nimanka la leeyahay mucaaradka niman ka tirsan ayuu Caliyara la shirayaa. Waxaa la aruurinayaa lacag oo lagula dagaalo Somaliland, campaign lacag Ingiriiska laga guraya. Walaalayaal, marka waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, jaaliyadda Somaliland oo Ingiriiska joogto, arrinkaas waa in la dabagalaa. Aniga caawan oo hergab yahay waxaa meeshaan usoo galan kuu sheegayo arrintaas khatarta leh ayaan kasoo maqlay. Ma fahamta? Dadkii oo dadkii wax ii sheegi jiray oo walaalahay ahay, marka oo Caliyare aada ugu dhawaay. Marka Caliyaraaba wuxuu ku faanayaa Wadani. Wadani markaan leeyahay aniga afaaraheenay soo galeen, afaarahooda la gelayaa. Maanta laga bilaabo aniga waxaan ahay, waxaan taageerayaa xisbiga Kulmiye oo maxaa la dhahaa Madaxweyne Muuse Biixi. Yes, waan taageerayaa ninka kaleeto laleeyahay Faysal Cali Waraabana waan taageeraa, laakiin Soomaaliya campaign waxay soo qaadatay Kulmiye la yiraahdo in la burburiyo. Sidaasaa igu kaliftay inaan Kulmiye aan taageero, Kulmiye siyaasadda, maadaama ay afaaraheenii dadkii aabahay dilay, afaaraheenii ay Wadani soo galeen, afaarahooda la galayaa, sirtooda la sheegayaa, ninkaanaan lasoo fashilinayaa. Maxamuud Aadan Galaalka laleeyahay aniga ila soo xiriiray ayaa lasoo fashilinayaa, afayeenkii Wadani. Wadani waxay keeneen Caliyare eygii Farmaajo inay la shishiraan iyo Xaliimo Yarey. Habartii Xaliimo Yareyna waxay tiri qorshe waa soo geliyey shalay meesha iyadoo dhahayso qorshe cusub, dagaalkii Gooja Cadde ee kaas dagaal face to face u ahaa, laakiin dagaal siyaasadeedaan bilaabaynaa. Sida kaliya looga guuleysan karo Somaliland waa dagaal siyaasadeed. Walaalayaal, waxaa kaleeton idiin sheegaya dhaqankiina waa la watay, waa Boqor Buur Madow aad u jeedeen. Walaalayaal, waxaa idinla wadaagayaa Farmaajo xukuumaddiisii muxuu yiri? Wuxuu noo sheegay sida keliya oo looga adkaan karo dhaqanka inay tahay, maxaa la yirahdaa, sida keliya looga adkaan karo dadka dhan. Wuxuu yiri siyaasadiisa, wuxuu yiri sida looga adkaan karo dhaqanka gacan lagu dhigaa. Waana runtiis. Aniga hadda kula hadla ogaaskayga beesha Ceerka waxay igu dambeysay maalintuu Farmaajo yimid. Dib dambe maalin oo argagixisadaa wadato, Maasalaadaa wato, maalin Caliyara argagixisadii waxaa wadato Caliyara iyo kooxdii kale Koofi argagixisadii Daarood, maalin argagixisada Hawiya wadanayso. Argagixisada, walaalayo, hafta understand, laba dhinac u kala baxday. Argagixiso oo yaa Hawiye ahay markii la yidhaha geel soo bixina, geel qalayso, Maasalaadoo kale, iyo argagixisadii Daaroodka iyo Faarax Macalin iyo Mooryaanay wataan sida Caliyare iyo Koofi iyo habartii Jaajusati Xaliimi Yarey. Marka laba argagixisaa jirto. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Boqor Buur Madow, maalin kale kasoo hadlaya Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow, walaalayaal, waa argagixiso. Oo maxaan saas u leeyahay? Waxaan saas u leeyahay, walaalayaal, wuxuu noogu yimid Muqdisho. Hawiyo dhanaa waxay u sameynayeen martiqaad adiga 2 isbuuc soconayo, fardaa lagu soo dhaweeyey. Maalin dhaweedna intuu tagay xerihii qaxootiga Daaroodka Kenya oo maqlaysay Hawiye waxay dhahaan xay tiri xow yiri aqli kale iyo garaad kale bal mahay. Bal Boqor Buur Madow ayaa Hawiye wax ka sheegayo oo asaga beeshiisii ku fashilmay oo beeshiisii oo la xasuuqaayo abti abti ku hayay oo u garqaadi waayey garaadadii xunta oo soo basaasi jiray ciidamadiisa kala furfuri jiray. Boqor Buur Madaasaa maanta Hawiye kuu caynayo. Ani Hawiye uma hiilinayo, Hawiye dad qaab daran waaye, laakiin kulligood ma xumo, niman oo sharaf laha ku jiro, sida dad badanaa ku jiro aan hadda magacyadooda sheegin. Cadow badanay leeyihin, laakiin inaan magacooda meesha ka sheega ma rabo, ma garatay? Marka walaalayaal, waxa waaye dhaqankii waa la gatay. Bal dhegeysta fikirka Farmaajo ku
Dadkaana lagama adkaan karo ilaa laga soo galo dadkooda dhaqanka, ilaa laga soo galo dadkooda waxgaradka ah in laga soo galo. Waxayna qaadanaysaa in muddo dheer dadkan in jilbaha dhulka loo dhigo. Dadkaana lagama adkaan karo ilaa laga soo galo dadkooda dhaqanka ilaa
Marka walaalayaal, Ciddi fikirkooda waa kaasa. Farmaajo wuxuu cidaha Daaroodka cududaysa waxay ku fiican yihiin ayaga waxa waaye fikirkooda ma qarsadaan, wax kastay aaminsan yihiin bannaankay keenayaan, ma garatay? Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Boqor Buur Madow wuxuu ka yiri shirkii Habargidir dhexdeeda oo Muqdisho ayaantii lasoo dhaweynayay, sirtii Farmaajo uu bixiyey. Farmaajo wuxuu yiri 24 hours ha lagu soo qabto gudaheeda. Boqor Buur Caliyara u hanjabay, way ku jirtaa Facebook, meel kasta raadiya. Boqor Buur Madow iyo Caliyare fiiriya, taabgareeya, way soo baxaysaa. Farmaajo wuxuu yiri sirteenniyuu fashilinayaa, xukuumaddeeda inay Shabaab tahay, ha la soo xiro Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow muxuu yiri? Wuxuu ku faanay Shabaab inay Godane, ninka la dhahayo reer waqooyiga ahay, inaan Godane annaga yahay, inaan annaga Shabaabka furihiisa annaga hayno, gacanteeda ku hayno, markhaatigeeda leeda waana soo gelinaya. Marka walaalayaal, waxa waaye dhaqanka arrinta kaleento ay Shabaab oo dhan iyo kooxahan, maxaa la dhahaa, mucaaradka iyo waxaan dhan ay matalaan qabiilay necab yihiin. Sida Galaal aniga ii aamusinayo, Daaroodka waxa ka sheegin, dhaliishooda ha sheegin ii dhahay, ayay kuwii koonfurta jooga, Mahad Salaadoo kale, kulli Xasan Garguurtoo kale, waxay ku leeyihiin ha ka hadlin qabiil. Oo qabiil Soomaaliya qabiil wax ku qaybsataa, aqli xumaha inta xayawaanimo inta laga gaaray, ma fahamtay? 4.5 Daaroodka markuu leeyahay dadka qabiil ha ka hadlin, asaga qabiil ku dhaqmaya. Nidaamka 4.5 waa qabyaalad cad waay. Waar nidaamkaas oo aabbahay dhihi jira ha laga baxo, doorasho qof coda ha la aado. Alxamdulilah, maanta Xasan Garguurte inuu taladii aabbahay qaatay oo doorasho qof iyo coda la aadayo, laakiin Daaroodkii waa diideen. Civil war aan loo noqonayo. Hawiye waa diiday doorasho dambe oo Daarood iyo xukumaayo oo 4.5. Daaroodka waxay ugu dhegan yihiin ku meel gaar uu ahaa, Cartaa lagu soo dhisay waagii Cabdullaahi Yuusufa keenay nidaamkaas. Waxay rabaan nidaamkaas waa beelaha yaryar iyo awood siinaya, beelaha waaweynna awoodda ka qaadaya. Marka waxyaalahaas ka dagaalamaya. Markuu Daaroodka aabahay ay ka xanaaqayaan, boogtoodii uu taabtay aabahay markuu leeyahay Daarood waa 18%, 18% waay. Runtii Siyaad Baraana keenay. Waxa waaye waa wax qoran oo Siyaad Barre uu arkay, uu qari jiray, laakiin wixii uu aabahay fashiliyey oo uu yiri okay, tirakoobka Soomaalida markii la xisaabiyey waa dad yaroo minority. Daas waa Xasan Garguurta. Waxaan u mucaaradsanahay wuxuu siiyey 14 xildhibaan, Hawiyena wuxuu siiyey 16 xildhibaan. Daarood uu siiyey aqalka saraan u malaynaya, Hawiyena wuxuu siiyey 14 u malaynaya. Marka Hawiye wuxuu siiyey 13, Daaroodna 17 uu siiyey. Marka waxa waaye cadaalad darrada. Xasan Garguurtana waa nin aaminsan fikirka aabasiyaad, waa ninkii, maxaa la yirahdaa, wuxuuna kasoo jeedaa jufo ahaan Salaad Gabayre, dadkii shiribka kordheele waa jufadiisa hoose. Marka waxa waaye taasaa kaliftay inay walaalahii Abgaal oo madaxa meel kore ii saaran yihiin, maasha madaxa meel ka sarreysa male, maxaa la yirahdaa, ii saaran yihiin, waa dad sharaf iyo ciisi aan u hayo. Way diideen Xasan Garguurta waagii Farmaajo inay usoo hiiliyaan, because waxa waaye maqaamkii gobolka Banaadir uma dhisin. Jubbalandtii uu ka hormariyey. Maanta Axmedoobe oo kusoo jeestay. Axmedoobe wuxuu yiri haddaanan SSC Khaatumo xoog lagu magacaabin oo maamulada iyo waxaan noo dirtay dagaaladan iyo waxaan Somaliland iska dhaafaa, sharciga xataa inay maraan u hoggaansadaan ma rabaan Daarood. Maamul goboleed hana la siiyay leeyihin, saddex gobol keenuu yiri Xasan Garguurte, way keeni waayeen. Taasaa keentay dagaalka hadda ay Ceerigaabo ku qaadayeen, meel walba derbiga isku garaacayaan. Marka walaalayaal, marka intaasaan uga gudbaya. Waxaan leeyahay marka la hadlayaa mucaaradka Somaliland, mucaaradka Somaliland wadaniyaan la hadlayaa. Walaalayaal, waa idinku soo caddaatay inaad Soomaali weyn ka shaqaynaysiin, aad walaalihiin Somaliland aad, maxaa la yidhahdaa, hagardaamo ula joogtiin, mashruuc kusoo qaadateen Soomaali weyn la yiraahdo, adinkoo adeegsanaya argagixisadii, nimanka Al-Ictisaam, nimanka Shabaabka, Wahaabiyada, idinkoon isticmaalaysiin ayaa dowladda Qatarana aad idiin fandhi garayso. Taasaa keentay in xukuumaddii Somaliland kulli laga tago oo idinka laydinku soo biiro. Jacaylna lii qabo ma aha ee hunguri, dadka waa baahan yihiin. Xukuumadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladdiisana lacagtii oo dhan waxay siiyeen oday dhaqameedka Somaliland. Wuxuu la qaqaylinayo Xasan Garguurta, xataa oday dhaqameedkii Hawiye, xataa dadkii kulli waa qaqaylinayaan, inkastoo ay, maxaa la dhahaa, Hawiyaha ay xoogaa nidaamka, xoogaa dowladnimada, xoogaa ay respect ku sameeyaan. Waxa Somaliland oday dhaqameedkeeda u qaylinayo, lacagihii ay bilaashka ku qaadi jireen oo Muuse ka gooyey, Muuse Biixin soo ogaaday, wuxuu geliyey lacagihii ciidamadii. Ciidamada ugu awooda badan Geeska Afrika iyo Somaliland haysataa, wayna ka muuqataa waxqabadka Madaxweyne Muuse Biixi, maasha Allah, tabaaraka Allah, ciidamadii ka muuqataa walaalayaal. Taasaa keentay Etoobiya inay Soomaaliya u aragto meel yaroo, mataqaanaa, bombalaha yararka ilmaha ku ciyaaraan, ay Somaliland ay serious u qaadato, ay heshiis idinla gasho, because ciidan waxay qabtiin, maxaa la dhahaa, Ciidan cudud leh oo waxaa qabteen oo weyn oo adag, maasha Allah, ma fahamte? Marka ciidan taya leh oo cudud leh oo wax walba leh ayay Somaliland soo bandhigtay. Marka ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Muuse Biixi corruption? Aniga dadaa waxay igu eedeeyeen Muuse Biixiya kusoo diray. Horta arrinkaasaan alcawada banaanka dhigaya, walaalayaal. Aniga Somaliland marka lasoo dhaweyn aan tagayna, waxaa nasoo dhaweeyey nin la yirahdo Yuusuf Gaboobe oo gabdhaha walaalahay yaqaanin, aniga maba aqoonin, iyo nin kaleeto la yiraahdo, waxaa la yirahdaa Jirde, Cabduqaadir Jirde. Cabdiqaadir Jirde maba ogeyn, ilaa waa mucaaradkii Wadaniga ka tirsan yahay. Asigoo baarlamaankii Somaliland waxaa arkay Farmaajo ka dhex amaanayo oo dhahayo Farmaajo, maxaa la yirahdaa, eedii Siyaad Barre yaa loo qabsanin. Farmaajo Siyaad Barre oo ka xun yahay, silent killer waa. Afweynaaba roon oo afka iska furi jiray oo wax walba ku hadli jiray oo jini mana roonayn. Afweyne ayadihii Qur-aanka u caayay laga soo gaaray, culummadii uu laayay. Marka kanne kan wuxuu ku darsaday Afweyne uga xun yahay, cuduruu qabaa autism la dhaho, dumarkuu kufsan jiray Soomaaliya, qamradana wuu cabaa, salaadna ma dukado. Ma fahamta? Daaroodkiisiyaa sheegaya, soo dhegeyso ninkan oo Channel 4-ka u hadlo oo wariyaha ah oo Ogaadeenka kasoo hadlay. Farmaajo u tagay, hal mar soo dukanaya, wuxuu yidhi salaad hal salaadta ma duka. Caliyarana waa sidoo kale. Marka Shabaabka diintay sheeganaysa aaway? Shabaabka Farmaajo la shaqaynayso oo Xasan Garguurta la dagaalayso diintay sheeganayso. Xasan Garguurtana wax loo hiiliya ma istaahilo. Qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Soomaali heshiisa, dunida heshiis leh. Waxaaba keenay Soomaali heshiis oo Shabaab heshiis leh. Ha lagu qaado Somaliland dagaal iyadoo, maxaa la dhahaa, kacdoon. Haddana aqli xumo intay ka gaareen siyaasaddii Jenaraal Galaal isticmaalayaan. Waxay leeyihiin, okay, Oromo yaacaysa haddaa aragtiin, waxaa kusoo daba xigto, maxaa la dhahaa, nimankii Xabashadii. Wax ka jira male, walaalayaal. Aabbe wuxuu noo sheegay Oromada inay walaalaheen yihiin, Soomaali abow la yiraahdo, ay dagaalkii 77 kaalin weyn ka qaateen, fulayaasha cagdheertay dhaamaan. ONLF jabhadda laleeyahay wax ka jira male. Hilibka ceyrinay cunaantimahooda injiraa gashay, xeryaha qaxootiga meelahaasay taagan yihiin. Wax dulliya weligood hal magaalo ma xoreyn Cagdheer. Markaasi maanta ilaa hadda Jenaraal Galaal qabriga ugu jiri laaya. Calaa kulli xaal, maanta sheekadaas kama hadlayo, topic-gaas. Waxaan idin sheegaya, walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Ingiriiska waa lagu shirayaa, Ingiriiska Somaliland loogu shirayaa. Nimankii Wadani, Caliyaro Cali iyo kooxdii Farmaajo waxay soo wateen Wadani, dowladda Soomaaliyana gadaalay ka riixaysaa. Waa la heshiiyey horto, inaa ogtiinin kala moogi. Fahad Yaasiin wuxuu fadhiyaa Eritrea, dowladda Soomaaliya oo la shaqaynayaa. Waxaa la diyaariyey ciidamo 40,000 Soomaaliya iyo isku jiro iyo Eritrea. Waxaa la yidhi Somaliland dagaal ha lagu qaado. Waxay Daaroodka la qaqaylinayaan Ceerigaabo annagaa iskale, calanka loo taagayo ileen waxaa laisku hadlaynaya Eritrea. Marka arrintaas arrinta waxaan u daynaya ciidamada Somaliland la hadlaya fardhinta ugu dambeyso. Marka hadda intaas waxaan uga baxay nimankii Wadani. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waad ku fashilanteen, waad ku fashilanteen, maxaa la dhahaa, kursigii Somaliland ordayseen, SNMta ilaan waxaad u caynayseen oo Soomaaliya ugu jawaabi la-dihiin, ilaa mashruuc Soomaali weyn ay soo qaadatay Wadani. Marka Soomaali weynta Wadanigaa soo qaadatay waa lagugu fahmay, walaalayaal. Marka taladan kuusoo jeedinayo Wadani iyo taageerayaashiisa waxay tahay, niman badan ayaa qabriga ugu jiro SNM. Maxaa wadankan dhibaato badana Somaliland soo martay, dhibaatadaas dad badana u dhintay, awowayaashiin ayeeyaashiina qabriga ugu jiro. Shacabka mucaaradka taageeraya Wadaniyaa la hadlayaa. Walaalayaal, aniga Soomaaliyaan ka imaaday, waxaan ahay markhaatiga nool, taariikhdiyaan hayaa. Marka waxaan idin leeyahay, wejigan yarkaa ujeediyo odeysirin, waxaa la yiri, maxaa la waxaa la dhihi jiray, waayeel wax badan ogaan ahay, ma fahamtay? Marka walaalayaal, alxamdulilah, taariikhdii aabaheena wuu nooga shekeeyey oo waxa waaye Somaliland waa la dulmiyey, waxaasoo dhibaataha oo ka dhacay. Ictiraafkii hadda qarka idiin saar. Horta koodii waxaa idinkugu hambalyeynaya, maasha Allah, hambalyo. Dowlado badanaa soo gashay aqoonsiga Somaliland, dowladda France ay kamid tahay, ay dowladda Ingiriiska hadda la hadlaayo. Wadaniya ayaan dhexdaas wuxuu ka Wadani inuu dhibaato badan keenayo waxaan uga hadlaya waxay tahay, UN-ta markii la geynayo oo James Swan idinka gaarayay briefingka uu uga hadlayo, dhahay xuduudaha Soomaaliya in la ixtiraamo waay, oo Somaliland saas uga dhaga hadlaya. Waxaa la soo hadlay Galaal. Galaalkii waxaan arkay ka hadlayo spaceka, Galaalka anigii la soo hadlaya. Ilaan waxa Somaliland inayba ictiraaf heshaba ma ogolo nimanka Wadani laleeyahay, walaalayaal. Marka waxaa dhacday, maxaa la yirahdaa, UN-ta saasay idinka hor istaageen nimanka Wadani laleeyahay. Laas Caano dagaalkeedii waxay dhaheen Cabdimadoobe inkareen. War ma aniga oo cayra oo aqaano darawalkii Cayrow inuu yahay Cabdimadoobe, Ayay Wadani waxay intaasaaba lagu dacwey karaa nimanka xildhibaanada qayqaylinaya, Barkhad Batuun, midka kale yaroo gaabnay, reer Xaaji Saleemaan reabtiga u ahaayeen oo la dhahayay Khaliif Axmed Khaliif, midka la yaroo gaaban, been weeye, Muuse been buu sheegayaa, ma joogto argagixiso dhahay. Intaasaaba lagu soo qaban karaa. Aniga markhaatiga noolaan ahay. Xasan Daar Aweyska argagixisada weyn oo guriga ku jiro waa adeerkay, ma garatay? Asagaa noo sheegay Boqor Buur Madow inuu Shabaab yahay. Xaggeen kasoo maqleen Boqor Buur Madow inuu Shabaab yahay? Adeer Xasan Daar Aweysaa sheegay. Maxaa baalasha isla qoosho jireen. Marka waxaan ku leeyahay, Somaliland waxaa dagaal kusoo qaaday argagixiso, waxaa dagaal kusoo qaaday Daaroodka cuqdadaysan. Argagixiso horta qabiil walba leh, Hawiyaa ku jiro, Daaroodaa ku jiro, Dirtiyaa ku jirto, waxaa ku jiro Isaaq ayaa Somaliland dagaal kusoo qaaday. Fikirka lagala dagaalayona waxaan diidaynaa dhul Soomaaliya lagu marmarsiyoonayo, wax ka jira ma leh. Walaalayaal, in lagu xasuuqaa la rabaa, in lagu dilo wixii Afweyne. Xasan Gargurta muxuu yidhi? Qabyo ninkeedaa dhammaystiro, ree qabyo ninkeeda. Wuxuu rabaa wixii qabyadii Afweyne ka tagay in loo dhammaystiro, shaarkii dowladda lagugu dilayaa. Marka intaasaan idiin sheegaya, shacabka Somaliland, walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waan idin fahnay. Soomaali weyn haddaa jeceshahay, anigaa Soomaali weyn ah, anigaa Soomaali weyn miihi, anigaa Soomaaliya kasoo jeedo. Waan nacay Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u nacay dulmigay aabahay u geysatay, dulmigay Soomaaliya u geysatay, Somaliland u geysatay, dulmigay u geysatay culummadii Soomaaliyeed, dulmigay Qur-aanka, xataa ayadihii Qur-aanka been ka sheegeen, ceelashii Shabaabka sun ku shubayaan. Oo waxaan kuli Xaliimo Yaray oo Qur-aanka caysa, oo caysa diinta Shabaab, diin hadduu haysto muxuu naagtaas usoo dili waay? Inayna caqiide haysan waxaan ku dareemay Shabaabka. Xasan Daahir Aweys, adeerkayga xabsi guriga ku jiro oo argagixisada ah, wiilkiisa markii daroonka lagu dilay, wiilkiisana way soo wacay: "Abaayo, aniga ma ogtahay anigoo Somaliland taageeraya?" Intuu arko wuxuu yidhi: "Hooyaday Isaaq waay." Waa la dilay wiilka daroonka, xaramkii meeshaa lagu dilay Jilib. Aniga waa qaraacmay horta markaan horkoodi. Waxaan ku yiri: "War, maxaad ii soo wacaysaa adigoo Xasan Daahir Aweys aabbaha yahay oo cadowgii Fahad iyo Farmaajo lugaha u qabtay aabbahay? Miyaad indha adeegata ka gaartay soo wac?" Maya, aniga wuxuu yidhi aabahay shaqo kuma lihi. Wuu inkira wixii oo dhan. Hadda wuu iga hooseeya, ma ka hadlayo, ma fahamtay? Calaa kulli xaal, wuxuu ugu yiri: "Waxaan ahay macalin." Ilaa waaba takhtar Shabaabka isagoo ku daaweynayo Jilib iyo meelaha Shabaabka ayaa drone Maraykanka ku dileen. Marka waxaan ku sheegay, Xasan Daahir Aweys wuu ooyey, oohin uu meel lasoo fadhiistay. Caqiidadii la sheegaya iimaanaan leenna. Xasan Daahir Aweys waa ninkii ku farxay xildhibaan Aamino iyo Ikraan Tahliil la dilay. Waa ninkii Beledweyne markii dadka lagu xasuuqayay banaanka usoo baxoo farxay oo yiri: "Wiilkayga Fahad kursigiisa dhiiggala Beledweyne kasoo qaataan ugu hambalyeynaya." Waxaas marka Madiina haystaan. Aabbahay waxa loo dilayna waa Ahlu Sunna waa Jamaaca siyaasadiisa mooryaanta. Hoteelka lagu dilay aabahay, Jenaraal Galaal, hoteelka lagu dilay waxaa iska lahay beeshii oo ka dhashay, kuwiyaa shaqoola meesha ku dhex dilay. Calaa kulli xaal, aniga maanta arrinkaas kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa, waxaa la yiri didiina, waxaa la yiri didiin, bahalka oo la yiraahdo turtle, gaalada waxay dhahaan qobo didiin, didiin aan u naqaano koonfurta Soomaaliya. Didiina waxaa la yiri, didiino waa lagu tashanaya, xayawaankii oo dhan inay ku cunaan ay rabaan. Didiinka waagaas qolofta ma haysan, qolofta Ilaahay oo korka ka saaray oo turtleka uu qabo. Markaasuu wuxuu yiri: "Meesha laygu tashanayo Ilaahay ma joogino." Marka meesha Somaliland loo shalay loogu tashanayo Ilaahay wuu joogay. Waa kaasa hadda Soomaaliya burburka ku dhacay, maamul goboleedyadii Xasan Garguurte Daaroodkii oo qancinayay oo dulmiga ku qancinayay oo SSC Khaatumo iyo wax walba la galay, wax walba waa kasoo horjeesteen. Nidaam doorasho qof iyo cod Daarood ma ogolo, ayagana way ku dhaqmayaan. Puntland doorasho qof iyo cod, Puntland baarlamaankeeda hal qof oo Soomaalida kale lagama helo. Somaliland waa qaran waaye, walaalayaal. Idinka waxaad uga duwan tihiin Puntland. Hadda waxay tiri waa maseerta Somaliland oo kala goosanaya Ethiopian aada Ethiopia way soo burisay. Taas waa uu yiri Siciidani wada hadal Soomaaliya aan furano, intay desperate noqdeen. Ethiopia aqliga qabtaa, buuraha Galgalad waxaa ku jiro argagixiso. She knows in la dhilgaraysa ma rabto. Weliba Siciidana wuxuu ku yiri dekada oo qaado oo maxaa la dhahaa oo Garacad baa la dhahaa, dekadeeda qaado oo dhahay. Puntland way diiday, waxay tiri Somaliland la rabaa, because waxay ogyihiin natureka dadka Somaliland, inaad loyal tihiin, inaad dad nadiifa tihiin, inaad dad halgamaa geesiyaal oo birta laqa tihiin. Itoobiyaanka aqliga qabaan. Soomaaliya waxa waaye laaluush dabadhilif, haddaa lacag siisid waa lagada, qadiyad ma leh. Somaliland qadiyad ay qabtaa. Ilaa intaasoo 33 sano waxaad ku soo gaartay guushana waa qadiyadaada. Qadiyadiyaa maanta loo soo dhigtay, yaa kala furfuraya qadiyaddii usoo dhigtay? Oday dhaqameedka Buurmadow oo kale. Buur Madow waa ninkii markii dagaalada Somaliland ka socdeen huwanta la jiray, ciidamada kala furfuri jiray, oo waxaan ku iri abti abti dhihi jiray, oo sidaas dadka waxaan ku leeyahay oo ninka leeyahay Faisal Botan ku diga jiray, oo intuu mar London xaflad tagay Faisal Botan video laga soo duduubayo oo waxay campaign ku galayaan. Walaalayaal, arrinta kaloo Wadani oo qaabka daranay samaysa waxay tahay, waxa waaye.
Waxay campaign ku galeen maalin dhaweyd, soo aflagaadeeyeen ciidankii ay ayaga. Aniga Galaal muxuu ugu yiri markii dagaalka Laascaano ka socday, walaalayaal? Wuxuu ugu yiri huwantaa iskale Laascaano, ayagaa iskale, Muuse wuu qaldan yahay, waa inuu kasoo baxaa. Waryaa, waxaan ku yiri Muuse waa runtiis. Maxaa la dhibic yar oo Somaliland oo maqan, maxaa Somaliland looma joojinayo. Xuduudda Somaliland waa in lasoo xiraa. Maxay sameeyeen Waddani? Buurihii ay fulfuuleen, ciidamadii ay laayeen. Inay yihiin Soomaali weyn, ay wax walba wanaaga Somaliland ay, maxaa la dhahay, ku helayso madax bannaani iyo ictiraaf adduunka ay ku dirayso dadka. Marka adduunka waxaan ku xunaa layidhi doqon. Doqon waxaa layidhi hadday kula dhalato, waxaa waye agteeda iyo agtaada iyo jooga. Nebi Muusana ka dardaarmay doqon. Nin oo Bani Israa'iil isagoo caawinayo ayuu nin kaleento, maxaa la dhahaa, nimankii oo Pharaoh niman ka tirsan u dilay, nabiga accident u dilay. Markaasuu yidhi ha sheegin. Asoo sheega, wuxuu yidhi iyadoo la weydiinin iska sheegay, Muusaa sameeye, Muusaa sameeye. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse wuxuu yidhi doqon yaan la soo dhaweysan, hadday kula dhalatay xataa ka carar, ma garat? Marka waa doqontii Wadani Muuse lugaha ku dhegan yihiin. War Muuse cadow way ishaayaan, ha u soo raacin cadowga. Intiaan ka dhadhici waay galalka. Marka walaalayaal, marka waxaan go-aanka ugu dambeeya u daynayaa shacabka Somaliland, idinka idiin taallaa. Wadanina waxaan leeyahay mucaaradka Wadani ee nimanka oo ku jijiro, walaalayaal, isna markay jaqda ku jirtay ay dalka xoreynaysay, afweyna shaha la cabayseen, odaga Ciro la leeyahay oo kale, kuwa kaleento kulligood waxa waaye waa wadanka niman dhacay, niman corruption loo haysto. Muuse wax kale loolama dagaalayo, lacagtii wadanka layska qaadan jira ken ayaa loola dagaalaya. Marka sheekadiina waa idinku fahmnee, walaalayaal, soo baxay, waxaa timaadeen Soomaali weyn. Haddaad rabtid kaalay annaga nala soo gal. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya idin fashiliyey, Fiqiya idin fashiliyey, Cali Yaraa maanta ugu dambeeya idin fashiliyey. Oo Wadani wuxuu yidhi nala galaayo baashii, maxaa la dhahaa, shirar Ingiriiska nagula galaayo oo lacag loo aruurinayo wadan Muuse Biixi meesha looga tuuraayo, SSC loo aaraya. Markaasaa cadowga dadka idiin soo wadayaan. Walaalayaal, aniga marka waxaa usoo galay anigoo xanuunsan caawa isoo geliyey, wallaahi ciil waxaan ku leeyahay waa joogi waay, ma fahamtay? Waxaan ku dhiigayaa kacaan ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay SNM ha guuleysato.
Bulshada.